Dowladda dalka Holland ayaa shaaca ka qaaday inay la baxaysa ciidamada kooban ee ka jooga dalka Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu eegay waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Dowladda Netherland ayaa shaacisay in ciidamo ka jooga dalka Soomaaliya ay kala baxayso, kuwaas oo qayb ka ah ciidamada tababarka siiya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan dalka Soomaaliya. Dowladda Netherland waxa ay sheegtay in 15 askari oo u badan tababarayaal iyo taliyaal dhanka ammaanka ah ay ku sugnaayeen gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowga Yurub ee ka socda Soomaaliya, laguna caawinayo ammaanka iyo tababarka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Netherland waxaa kaloo ay sheegtay in bisha Abriil ee soo socota ciidamadeeda ay kala bixi doonto dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday dowladda Netherland islamarkaana lagu daabacay bogga Midowga Yurub. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Holland waxa uu sheegay in ciidan yari haysata dalkiisa ay qasab ka dhigayso in ciidamada kaga sugan dalka Soomaaliya ay baxsadaan, isagoo intaa ku daray in madax banaanida Netherland ama Holland ay tahay muhiimadda koowaad ee dalkiisa. Wasiirka ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladda Netherland ay sii wadi doonto howlgallada dhinaca bini'aadanimada ee Midowga Yurub oo ka wada gudaha dalka Soomaaliya, hase yeeshee qayb ahaan amnigii iyo ciidamadii tababarkooda bixin jiray ee halkaasi ay kaga egtahay gudaha dalka Soomaaliya marka loo eego. Waxaana uu sheegay in ciidamadaas ay qayb ka noqon doonaan xaqiijinta ammaanka Netherland. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.